Joe Biden oo ah murashaxa u taagan xulista xisbiga Dimuqraadiga ee qofka uga qaybgelaya doorashada madaxweynenimada Maraykanka ayaa diiradda saari doona ololaha Isniinta ee ku wajahan gobolka Michigan, taasoo ah abaalmarinta ugu weyn ee lixda gobol ee lagu tartamayo toddobaadkan. Haddii ay guushu raacdana ay u horseedi karto inuu noqdo hogaamiye aan laga adkaan karin. Kadib guushiisii Vermont, Senator Bernie Sanders si uu u noqdo murashaxa la tartami doona Donald Trump doorashada bisha Noofembar ee madaxweynenimada Maraykanka, waxaa laga rabaa inuu ku guulaysto 1991-kii ergooyin oo uu u baahan yahay qofka loo xulanayo murashaxa xisbiga, iyadoo gobolka Michiganna 125 ay ka leedahay. Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday Maraykanka xilligii madaxweyne Obama ayaa ka soo hooyey guulo la yaab leh doorashooyinkii Super Tuesday. Dad badan ayaana u rajaynaya inuu noqdo murashaxa xisbiga Dimuquraadiga ee la tartami doona madaxweyne Trump. Trump iyo Biden ayuu u dhexeeyaa loolan culus, kuwaasi oo marar hore hawada isku mariyey hadallo dhaleecayn ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.